Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo gooni gooni ah xilli maanta uu furmayo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Mucaaradka Soomaaliya oo ka dhur sugaya natiijooyinka ka soo bixi kara shirka maanta ka furmaya Dhuusamareeb ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Loolanka iyo xifaaltanka culus ee u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo oo Dhuusamareeb laga dareemayo iyo mas-uul kasta oo soo bandhigay dhoolatuskiisii ugu dambeeyey. Madaxweyne Axmed Madoobe oo si deg deg ah ugu laabtay Dhuusamareeb kadib imaatankii Madaxweyne Farmaajo ee magaaladaasi. Xog ku saabsan sida Villa Soomaaliya ay u horisay khilaafka labada aqal ee baarlamaanka dalka xilli Farmaajo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay dagaalka guddoonka labada aqal. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho xilli qaraxyadaas uu ka badbaaday mid ka mid a wasiirada Khayre. Iyo Madaxweyne Deni oo loo doortay guddoomiyaha xisbi ay ku midaysan yihiin xukuumadda maamulka Puntland. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahyeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha aalaab halka aan soo gelino. Waad mahadsantihiin, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo ayaa Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo gooni gooni ah xilli maanta uu furmayo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa xalay waxa uu magaaladaasi ka bilaabay kulamo goonigooni ah oo uu la qaadanayo siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi. Wararka sidaan ku helayno, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu markaasi samaysto xulafo, kuwaas oo qayb ka noqonaya qorshaha uu doonayo inuu shirka maanta la tago. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale intaas waxay ku darayaan in Madaxweyne Farmaajo uu kulamo goonigooniha la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka qaar, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, maadaama saddexdaas maamul goboleed lagu xanto inay xiriir dhow la leeyihiin Villa Soomaaliya, halka madaxweynayaasha Puntland oo isagu kama maqanba Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Jubbaland ay iyagu kasoo horjeedaan qorshaha Madaxweyne Farmaajo. Waxaa maanta la filayaa inuu si rasmi ah u furmo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhammaantood isugu yimid magaalada Dhuusamareeb, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weli aan soo gaarin Dhuusamareeb. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka dalka ay si aada uga dhursugayaan shirka maanta ka furmaya magaaladaasi, iyaga oo filaya inay kasoo bixi karaan natiijooyin iyagu ay ku qancaan marka loo fiiriyo doorashooyinka dalka, maadaama mucaaradka Soomaaliya uu danaynayo in doorashada dalka ay wakhtigii loogu talagalay ku dhacdo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale ku mowqif ah mucaaradka dalka, iyaga oo mar hore sheegay inay doonayaan inay dalka ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamadii xalay uu la qaatay qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxa uu ku qanciyey, sida aan xogta ku helnay, inay markaasi ay garabkiisa noqdaan marka uu furmo shirka, islamarhaantaana ay ku ra'yi noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, loolanka iyo xifaaltanka culus ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa Dhuusamareeb laga dareemay iyo mas-uul kasta oo soo bandhigay dhoolatuskiisii ugu dambeeyey. Waa hubaal in dadka badankood ay ka dhargsan yihiin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay ishayaan marka loo eego nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. 2020, 2021 doorashada loo filayo Soomaaliya waxay noqotay mid ay ku kala fogaadaan madax badan oo quudaraynaysay hanqaltaagna ugu jiray xilka ugu sarreeya dalka. Ra-iisul wasaaraha 2 isbuuc ka hor waxa uu sheegay, isaga oo ka hadlayay shirkii golaha wasiirada, in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacayso, islamarhaantaana aysan jiri doonin wax muddo kororsi ah. Waxa uu shaaca ka qaaday in muddo kororsi aysan ogolaan doonin, islamarkaana ay rajeynayaan in doorashada xilligeeda ku dhacdo. Sida muuqata, Madaxweyne Farmaajo ayaa culays kala kulmi kara Kheyre oo aysan isku falsafad ahayn nuuca doorasho marka laga hadlayo. Waxa uuna la taliyaashiisa Kheyre ugu yeedhay Dhuusamareeb. Abukaati Cabdulaahi Dhege iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa hadda jooga Dhuusamareeb, xilli iyaguna kabiirada siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ay u tabaabushaysteen shirkaasi. In kulanka madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranku dhaco oo lagu heshiiyo doorasho wada ogol ku timaada waa ajandaha Kheyre iyo Cabdi Xaashi, balse guddoonka golaha shacabka ayaa u arka in dowlad goboleedyada lagala hadlo nuuca doorasho ee dalka iyada oo la meelmariya doorashooyinka qaranka ay qalad weyn tahay. Xaggee dalka loo jihayn doonaa marka loo eego xifaaltanka Dhuusamareeb ka jira iyo waxa laga filan doono?
Oo la wada sugayo? Waa su-aasha ay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan. Axmed Madoobena waxa uu si deg dega ugu laabtay Dhuusamareeb kadib imaatankii Madaxweyne Farmaajo ee magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib safar gaaban oo uu shalay ku gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxa uu madaxweynuhu safar dhulka ah ku gaaray magaalada Cadaado, isaga oo sii maray deegaano kala duwan, halkaas oo dadweynaha ku nool ay madaxweynaha si aada u soo dhoweeyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu magaalada Dhuusamareeb u yimid ka qaybgalka shirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Safarkii uu ku aaday Cadaado Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in uu wejiga uga qarinayay madaxweynaha Soomaaliya, islamar ahaantaana uu diidanaa inuu madaxweynaha kusoo dhoweeyo magaalada Dhuusamareeb. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan sida Villa Soomaaliya ee u hurisay khilaafka labada aqal ee baarlamaanka dalka, xilli Farmaajo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay dagaalka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa xilli doorasho, waxaana dhow muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Dadweynaha iyo saamileyda siyaasadda waxay sugayaan qorshaha doorashada iyo mowqifka hogaanka talada haya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare, oo ka hor hadashay golaha shacabka, waxay sheegtay inay u baahan tahay 13 bilood si ay doorasho qof iyo coda dalka u gaarsiiso. Cilmi baarayaal iyo falanqeeyaal siyaasadeed oo hadaljeedinta Xaliimo faaqiday ayaa ku soo hooriyey in ay ka dhigan tahay in dalka doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin, loona baahan yahay in laga tashado hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta. Mar walba oo doorasho loo baxayo, waxaa la xaliyaa oo la dhammeeyaa khilaafka siyaasiga ah ee abuurma muddada uu hogaanka talada hayo madaxweynahaas oo soo maamulay dalka, si loogu midoobo hanaan doorasho loona aado doorasho ay qaybaha siyaasadda ka midaysan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu hayay hogaanka dalka waxaa khilaafyo siyaasadeed ay dhex mareen maamulada dalka, afhayeenada baarlamaanka, madaxtooyada iyo hogaanka mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaashii soo maray dalka. Dhowaan ayuu khilaaf siyaasadeed u baaqday shirka golaha amniga uu madaxweynuhu ku casuumay Muqdisho madaxda maamul goboleedyada. Si la mid a waxaa khilaaf ku kala maqan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la fahamsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay sidii khilaafkaas uu u imaan lahaa. Khilaafka siyaasadeed oo ka dhexeeya Villa Soomaaliya, baarlamaanka, maamulada iyo axsaabta siyaasadeed ayaa hareeyey dalka 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga fadhiyey inuu xaliyo khilaafka siyaasiga ah si dadku ugu heshiiyo hanaanka doorasho ee dalka. Aqalka Sare warqad uu soo saaray taariikhdu markii ahayd 24kii bishii lixaad 2020 ayuu ku sheegay in guddoonka golaha aqalka hoose ay ka been sheegeen xeerarka doorashooyinka oo ay isla soo diyaariyeen guddi ka kooban labada aqal, islamarkaana meesha laga saaray doorka aqalka sare. Gudoomiyaha golaha shacabka Mursal oo u jawaabay warqadda aqalka sare ayaa waxa uu yidhi: doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta sharciyada axsaabta siyaasadeed shuruucdaas golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa iska leh, taas oo uu ku durayay golaha aqalka sare hadalkii ka soo baxay. Aqalka sare oo ka jawaabay hadalkii gudoomiye Mursal ayaa 7dii bishii toddobaad 2020 soo saaray warqad ciwaan looga dhigay "Raacsiin go'aankii gudoomiyaha aqalka sare ee soo baxay 24kii bishii lixaad 2020, kuna saabsaneyd been abuurkii laga sameeyey afartii xeer ee ay soo diyaariyeen guddigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayna ku sharaxnaayeen doorka aqalka sare", ayaa lagu yiri warqad jawaab ahayd oo ka soo baxday gudoomiyaha golaha aqalka sare. Khilaafka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si aada loogu eedeeyey madaxtooyada dalka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay in uu wato gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si loo dhammeeyey khilaafka ka dhex jira hogaanka sare ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maamulada iyo dowladda dhexe, ayaa waxaa kulamo goonigooni ah la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne Farmaajo, axsaabta siyaasadda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah, waxaana weli muuqan dhaqdhaqaaq dhexdhexaadina oo isku heshay Villa Soomaaliya inay horiso maahane. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qaraxyo xalay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, xilli qaraxyadaasi uu ka badbaaday mid ka mid a wasiirada Kheyre. Waxaa warar dheeraada ay kasoo baxayaan qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dheer ee Makaal Mukarama, waxaana qaraxyadaasi lasoo sheegayaa inay ka dhasheen khasaare kala duwan. Qaraxyadan oo ahaa miinooyin nuuca dhulka la geliyey waxaa lala eegtay gaariga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse oo halkaas marayey. Sida aan xogta ku helnana, qarax waa uu ka badbaaday wasiirkaasi. Wararka qaar oo aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka uusan la socon gaariga xilli qaraxaas lala beegsaday, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo afar qofood oo shacab ah, sida warbaahinta ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah.
Muddooyinkii dambe Muqdisho waxaa ku soo batay qaraxyada la dhigo wadada dhinaceeda, kuwaas oo inta badan lala fiirsado gaadiidka dowladda, waxaana xusid mudan in khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaro dadka shacabka ah. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kaah oo ay ku midaysan yihiin xukuumaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha xisbiga Kaah waxa ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaas oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka Puntland. Ergooyin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo ka kala yimid dhammaan gobolada Puntland ayaa guddoomiyaha rasmiga ah u doortay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo dalka ka maqan, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweynaha Puntland ayaa ololo siyaasadeed waxa uu ka wadaa deegaanada maamulka Puntland, xilli laga sugayo inuu markaasi maanta yimaado magaalada Dhuusamareeb oo uu ka furmayo shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen isku duubanoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.